Inta gurigeyga soo gasho maanigu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan. Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma ah wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen.
Isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In Adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa u samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Soomaali Maxamed, ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaan xorriyada u leedihiin.
Saki, waa mahadsantaha, adaa ku watee niyo. Horta wixii ku gaari horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan.
Soomaalida waxay tiraahdaa caanadaata dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maamahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, hawshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi billahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana.
Adigaa Sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyow.
In la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax sameynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax. Saaxiib, meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.